Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eraboorkii ugu weynaa Israa'iil, Ben Gurion, ayaa gelaya isbuucii labaad oo ay hawada ka xiran tahay. Xuutiga ayaa mar kale ku celiyay gebi ahaan in Ben Gurion iyo hawada Israa'iil aysan isticmaali karin diyaaradaha caalamiga. Dhanka kale, diyaaradaha waaweyn ee eraboorkaas isticmaali jiray iyo hawada Israa'iil ayaa iyagana soo saaray war qoraala oo ay uga hadleen go-aankooda ku aadan safaradii ay ku tagi jireen gudaha Israa'iil. Macluumaad iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa oo aan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa si weyn uga hadlay dagaalkii dhex maray dalkiisa iyo Indiya. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa sheegay Bakistan inay dagaalkan ku guulaysatay. Muxuu ku sababeeyey guusha uu sheegtay Shahbaas iyo dalkiisa? Isna waanu dul istaagi doonaa wararka ku saabsan khudbadii Shahbaaz Shariif. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah waxaa Israa'iil gudaheeda ka socda mudaaharaadkii ugu weynaa taariikhda, iyadoo boqolaal kun ay soo baxeen, taagan yihiin wadooyinka magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyagoo dalbanaya inuu iscasilay mar kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, dagaalka marinka Khazana deg deg loo joojiyo. Wasiirkii hore gaashaandhigga Israa'iil Avigdor ayaa ku eedeeyey Netanyahu iyo kooxdiisa in 1 sano iyo 8 bilood ay ku guulaysan waayeen dagaalka Gaza. Sidaa darteed waxa uu sheegay haddii la siiyo 17 sano oo hadda kadib ahna inaysan macquul ahayn inay wax natiijaha ka keenaan dagaalkaas. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa xiisadda ka taagan marinka Gaza iyo militariga Israa'iil oo lagu soo warramaya inay wajahayaan jabkii ugu darnaa tan iyo inta ay Israa'iil gashay marinka Gaza iyo weeraradii ay ku qaaday. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 13-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 Hijriyada. Waa subaxnimo Axada, miilaadiyaduna ay tahay 11-ka bisha shanaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay. Qodobka ugu horeeya ee ku saabsan xiisadda Bakistan iyo India ayaa lagu soo waramayaa mar kale inay maraysa meel adag, iyadoo labada dhinac hadda ay jirta diyaar garow iyo inay ku kala jiraan aagag xuduudda ay leeyihiin labada dal. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa lagu waramayaa in uu jeediyey khudbadii ugu adkayd tani inta uu bilowday isku dhaca labada dal ee dhanka militariga. Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu sheegay dalkiisa in lagu soo qaaday weerar gardarro ah oo aan macno ku dhisnayn. Waxa uu sheegay Indiya waynagu soo xadgudubtay, heer waxa uu gaartay, buu yidhi, masaajideenna iyo goobihii cibaadaadka dalkeena gudihiisa ay ku dhex burburiso. Waxa uu sheegay Shahbaaz Shariif ka hor intaysan Indiya weerarka qaadin Bakistan inay Indiya usoo bandhigtay fursad kasta oo lagu xalin karayay khilaafka labada dal. Waxa uu yidhi, waxaynu usoo bandhignay Indiya inaan kala shaqayno baaritaanka 26-ka qof ee lagu dilay Kashmiir, laakiin Indiya waynagu diiday. Waxaan usoo bandhignay in la sameeyo baaritaan madax bannaan oo labada dhinac ka madax bannaan, waynaga diiday Indiya. Wax walbaan usoo bandhignay Bakistan way ka diiday. Si kibirleh ayay kusoo weerartay dalkeenna, laakiin waxaan uga jawaab celinay, buu yidhi, jawaab aysan weligeed ku xisaabtamin. Waxay la kulmeen geesiyaasha reer Bakistan, waxayna la kulmeen dharbaaxi taariikhdooda ku qormaysa, buu yidhi. Bakistaanna dagaalkan waxa ay ka gaartay guul dhan walba ah, dhanka cirka, dhanka badda iyo dhanka dhulka intaba. Waxaynu ku dhuufannay dharbaaxo ay adag tahay inay Indiya dib dambe uga soo kabata, buu yidhi Shahbaas. Hadalkan ayaa la sheegay mar kale inuu xiisadda kor usii qaadi karo, iyadoo la sheegay shalay markii uu ku dhawaaqay wasiir, aan idhaahday madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, in uu ku dhawaaqay dagaalkii Bakistan iyo Indiya inuu joogsaday, ayaa waxay Indiya ku eedeysay in Bakistan ay xadgudub samaysay oo ay burisay heshiiskii. Laakiin Bakistan ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay cidda burisay heshiisku inay tahay Indiya, waxayna sheegtay in ay dareentay dhaqdhaqaaq dhanka xuduudda ah oo ay aragtay in ciidamada Indiya xuduudda jooga oo xadgudub kusoo sameeyey qaybaha deegaanada reer Bakistan. Taas ayay sheegtay Bakistan inay uga jawaab celinaysay droniskii gantaaladii ay ku garaacday deegaanada qaybta Kashmiir ay Hindiya haysato iyo qaar ka mid ah gobolada dalka Indiya.
Ilaa iyo hadda Indiya ayaana ka jawaabin weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaado. Dowladaha caalamka, Turkiga, Sacuudiga, Maraykanka iyo guud ahaan Yurub iyo UN-ka ayaa ugu baaqay Indiya iyo Bakistan labadaba inay xiisadda qaboojiyaan oo lagu dhammeeyo wadahadalla. Fursadda wadahadallada ee miiska saaran ayaa lagu waramay in labada dhinac loo soo bandhigay in lagu xaliyo si degan. Inkastoo Indiya ay sheegtay inay aarsanaysa weerarka Bakistan ay kusoo qaaday, xalay ilaa iyo saaka wax weerar oo ay Indiya soo qaaday ma jirto. Bakistanna waxa ay sheegtay tallaabo kastoo Indiya soo qaado inay uga jawaab celinayso 10 jeer midka adag midii ay soo qaaday. Bakistan ayaa dagaalkan waxaa lagu soo warramay, warbaahinta caalamkana ay isla qirtay inay adeegsatay awood military oo adag iyo sidoo kale qalab casri ah, diyaarado Chinese ah oo aan hore caalamka loo adeegsanin. Waa markii ugu horreysay baa lagu warramaya China diyaaradaheeda la tijaabiyo, iyadoo tani mar kale ay kor u qaadaysa qiimaha diyaaradaha dagaalka dalka China. Waxaana mar kale hadda lagu warramayaa inuu hoos usii socdo qiimaha diyaaradaha dagaalka dalka Faransiiska Rafale oo qaaradda Yurub si weyn ay ugu xisaabtamaysay. Ka hor dagaalka Bakistan, Faransiiska ayaa ugu baaqayay dalalka reer Yurub inaysan adeegsanin oo ay ka maarmi karayaan diyaaradaha dagaalka jiilka cusub ee dalka Maraykanka, isagoo Faransiiska uu sheegayay Rafale inay tahay diyaarad looga maarmi karo baahida diyaaradaha dagaalka casriga ee maanta caalamka uu isticmaalo. Laakiin diyaaradaha Chiniiska ayaa waxa ay fadeexeeyeen diyaaradihii Faransiiska. Waaye markaynu meesha uga gudubna xiisadda Bakistan iyo khudbaddii uu jeediyey Shahbaaz Shariif ee uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu gaaray guul taariikhi ah, waxaa la leeyahay dagaalka hadduu sidan uu ku dhammaado, Indiya meeshan darsi weyn bay ku qaadanaysaa, lamana filay Bakistan dambe inay kusoo xadgudubto ama dagaal sahlan mar dambe labada dal inuu dhex maro. Wixii kusoo kordhay xiisadda labada dal ilaa iyo galabta maantay caawa, la soco barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qodobka xiga ee barnaamijka aynu ku dul istaagi doonno waxa uu noqon doonaa mudaharaadyo shaaka la sheegay inay ka socdaan gudaha Israa'iil. Laakiin waxaynu ku xasuusinaynaa walaalaha qiimiga loo qaybta dambe barnaamijka inaydan kugu hayno wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Avigdor oo si adag uga hadlay xiisadda Israa'iil iyo marinka Qaza ka taagan ee dadka reer Falastiin iyo weerarada lagu qaaday iyo guuldarada uu sheegay Netanyahu inuu kala kulmay dagaalkii ula galay Xuutiga iyo Xamaas. Laakiin aan ku hormarno xiisadda kacsan ee hadda lagu warramaya inay ka socoto gudaha Israa'iil. Waxaa socda mudaharaadyo waaweyn oo looga soo horjeeda Netanyahu, taas oo ay dadku codsanayaan, kumanaan kun taagan yihiin dariiqyada waaweyn Tel Aviv iyo sidoo kale Qudus oo hadda Yuhuuddu ay ugu yeeraan in loo yaqaano Jerusalem, iyo deegaanada kale ee maamulka Netanyahu ay ka taliyaan. Dadka ayaa dhooban xafiisyada hore ee dowladda iyagoo codsanaya ama nidaamka Netanyahu, iyagoo codsanaya inuu iscasilo ra-iisul wasaaraha Israa'iil, sidoo kalena dagaalka Qaza deg deg loo joojiyo, maxaabiista Israa'iilna la soo daayo si xal loogu helo xiisadda taagan. Waxay yidhaahdeen xalka waxa uu noqon karaa keliya in Netanyahu uu aqbala heshiis, tanaasulna uu sameeyo. Mudaaharaadyadan ayaa waxa ay ku soo aadeen xilli lagu waramaya in madaxweynaha dalka Donald Trump la filayo inuu ku dhawaaqa safarkiisa isbuuca dambe uu kusoo aadaya Bariga Dhexe, ka hor intuusan soo aadin in uu ku dhawaaqa inuu aqoonsanayo dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin, taas oo qayb ka noqonaysa aqoonsi ballaaran oo ay reer Falastiin helaysa dowladdeeda. Tan oo mar kale lagu waramaya inay ku noqonaysa dharbaaxo kulul oo ula kulmo maamulka Netanyahu, Falastiiniyiintana la filaya inay noqonayso guul taariikhi ah. Waxaa lagu waramayaa reer Falastiin inay ka dhinteen in ka badan 50,000 oo qof, laakiin waxaa lagu warramay dhiigga reer Falastiin ka daatay inuusan dheedheel ku dhammaanin, laakiin ay u muuqato natiijo iyo mustaqbal ifaya inay ku gaareen dhimashada iyo dhaawaca gaaray dadka shacabka. Iyadoo dhanka kale safiirka u fadhiya Maraykanka Israel Huckabee uu ku dhawaaqay shalay in ay qasab tahay Israa'iil inay furto kaalmada bani aadanimada in lasoo geliyo marinka Gaza, lana aqbalaynin hadda kadib inay sidan sii ahaato. Huckabee oo hadlay ayaa sheegay shalay in Trump uu doonayo in deg deg loo fasaxo kaalmada bani aadanimada. Waxaa keliya hadda Trump iyo dowladaha Carabta iyo kuwa caalamka dhammaan hadda ka go-an waxa ay tahay, buu leeyahay, wax kasta oo jiraba horta kow in dadka reer Gaza loo furo cunnada. Waxaa soo baxaya muuqaalo iyo sawiro argagax leh. Caruurtii reer Gaza ayaa baahi u dhimanayo. Dadkii wax ay cunaan ma haystaan, shidaal ma lahan, daawona ma lahan.
Mike Huckabee oo ah safiirkii uu soo magacaabay Israa'iil Donald Trump ayaa sheegay in xaaladda marinka Gaza ay tahay midaan la eegan karin, caalamkao dhan uu isla gartay. Sidaa darteed Israa'iil ay deg deg tahay inay ku furto si kaalmada loo geliyo marinka Gaza. Tanina waa culeys kale uu wajahaya maamulka Netanyahu, iyadoo ururada mucaaradka gudaha Israa'iil dhammaantood ay hadda ku dhawaaqayaan inay taagan yihiin xilligii Netanyahu laga wareejin lahaa xilka, iyadoo waalidiinta caruurtooda ay haystaanna kooxaha iska caabinta marinka Gaza hadda ay ku dhawaaqayaan in Netanyahu uu caruurtoodana halis gelinayo, iyadoo muuqaaladii ugu dambeeyey kooxaha iska caabinta ay soo bandhigeen mar kale ay culeys kale ay ku noqonaysa maamulka Netanyahu. Qodobka markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga low, iyo qodobada la xiriiro iyo culeyska Netanyahu uu dareemaya, waxaa inoo soo socdo kooxaha Xuutiga dalka Yemen oo ku dhawaaqay Ansaar Allah oo sheegay in hawada Israa'iil ay xiran tahay ilaa amar dambe. Shirkadihii diyaaradaha oo soo jawaabay, diyaaradaha waaweyn ayaan idiin hayaa liiskeeda oo jawaab soo bixiyey. Go-aankooda safarka Israa'iil maxay tahay? Xuutiga warka ay soo saareen, halkuu ku dambeeyey Ben Gurion? Dabcan airportkii Sanca waa la burburiyey, Ben Gurionna waxaa lagu waramayaa isbuucii labaad inuu xiran yahay. Macluumaad daqiiqa ayaan idinkaga hayaa qodobkaas iyo qodobka la xiriira wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil oo Netanyahu si cad ugu sheegay marinka Gaza dagaalkii uu ku galay in uu ku guul daraystay. Laakiin marka hore aynu ku yar hakanna, walaalaha qiimiga lahow.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo fura.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo saakay oo ah subaxnimo Axada. Qodobkan iyo qodobadan ugu dambeeya waxaynu ku dul istaagaynaa guud ahaan xiisadda ka dhexaysa Israa'iil iyo Xuutiga. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar kale soo saaray digniin ay ugu direen shirkadaha isticmaala airportka weyn ee Ben Gurion gudaha Israa'iil, iyadoo airportka uu galaya isbuucii labaad oo uu xiran yahay. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in hawada Israa'iil ay gebi ahaanba cunuqabateyn saareen ilaa iyo amar dambe, iyagoo sheegay fursadda keliya looga qaadi karo cunuqabateynta iyo mamnuucista hawadooda ay kusoo rogeen inay tahay inay Israa'iil joojiso dagaalka ay ka wada marinka Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo xalay warbaahinta su-aal ay ka weydiisay go-aankiisa ku aadan heshiiska ula galay Xuutiga ayaa waxaa wax laga weydiiyey in heshiiskaasi uu go'aansaday in Israa'iil ka mid noqonin oo uu keligiis la galo. Waxaa la weydiiyey, miyaad raalli ka tahay in Xuutiga weli ay duqaynayaan, oo aad ma la socotaa in heshiiskii aad la gashay aysan Xuutiga qayb ka ahayn inay Israa'iil weerarada ka dayaan? Donald Trump ayaa sheegay, ma garanayo taas. Waxa uu yidhi, laakiin aniga waxaan ogahay inay annaga naga daayeen weerarka, annagana aan ka daynay, laakiin taas ma garanayo buu yidhi. Macnaheedu waxa ay tahay Israa'iil ani shaqo iskuma lihin, goonideyda ayaan raggaas heshiis ula galay. Horena Trump wuxuu u sheegay nimankaa inay yihiin niman go-aan leh oo geesiyaala. Si kastaba ha noqotee, airportka Ben Gurion ayaa weli diyaaradihii caalamiga ah isbuucii labaad ay Isticmaalaynin oo ay sheegeen ilaa iyo amar dambe inay dib usii dhaceen. Tusaale, diyaar shirkadaha waaweyn ee soo jawaabay shalay war soo saaray waxaa ka mid ah Ryanair and Europa oo suspend garaysay ama joojisay ilaa iyo bartamaha bisha hadda aynu ku jirno ilaa iyo amar dambe. Waxay leedahay diyaaradaheena Ben Gurion iyo hawada Israa'iil kuma soo duuli doonaan, cabsi laga qaba gantaalada iyo duqaymada Xuutiga oo si isdabajooga ugu dhacaya garoonkaas. Air France ayaa iyana kansashay dhammaan flightyadii ay ku tegi lahayd gudaha Israa'iil ilaa iyo amar dambe. Shirkadda Wizz Air ayaa iyadana ku dartay xilligii ay joojisay duulimaadkii ay u tegi lahayd. Horey shirkadahan oo dhanna horey u jeejiyeen, hadda waxay sameynayaan waxa la dhahaa extension, way extend gareen ama way ku dareen. Wizz Air waxay leedahay ilaa iyadana bartamaha May ilaa iyo amar dambe ma aadi doono. Dhammaan flightyadii iyo qorshihii aan ugu talagalnay gudaha Israa'iil inaynu ku tagno waan kansalnay ama waan hakinay. Diyaaradaha iyagana si wada jira war u soo saaray ilaa iyo 18-ka May inaysan aadaynin. Ciddii u baahan Middle East Eye iyo warbaahinta kale ayay ka daalacan kartaa warkaas. Waxaa ka mid ah Lufthansa Air, Swiss Air, Australian Airlines, shirkadda Australia, Brussels Airline iyo Eurowings Airline ayaa dhammaantood kansalay flightyadii ay ku tegayeen gudaha Israa'iil ilaa iyo 18 May, 18-ka May. Shirkadda ITA Airways ayaa iyadana suspend garaysay ilaa iyo 19-ka May duulimaadka ay ku tegi lahayd gudaha Israa'iil. Delta Airlines ayaa iyadana ka dhigtay ilaa iyo 20-ka May inaysan aadi doonin wax flight ama duulimaada gudaha Israa'iil. Iberia flightka la yidhaha isaga waxa uu leeyahay ilaa iyo 31-ka May ma soconuu leeyahay, bisha May oo dhan waan dhamaysanaynaa. British Airways ayaa iyana sheegtay ilaa iyo bartamaha Juun, 14-ka Juun bay leedahay, dhammaan flightyada Israa'iil aan ku tegin waan kansalnay. Waa culayskii ugu weynaa ee soo gaaro duulamaadyada gudaha Israa'iil tegay. Maamulka Netanyahu xiisad adag iyo xaalad adag ayaa lagu waramayaa gudaha Israa'iil inuu geliyey. Hadda siyaasiyiinta ayaa ku dhawaaqaya Netanyahu inuu iscasilo. Qodobkaas waa dul tegi doonaa. Xuutiga maxay leeyihiin marka? Xuutiga waxay leeyihiin shirkadii iyo kambanigii hawada isku galo oo markaa shirkadiisu ay wax soo gaarto, xisaabta Xuutiga dhinaceeda maahan, shirkadda mas-uulka ah, dadka saaran iyo diyaaraddaba. Markii hadalkaas uu soo baxay, Israa'iil iyo shirkadaha way fududaysanayeen, laakiin gantaal laga soo tuuray Yemen ayaa airportka Ben Gurion wuxuu ka qoday god dhulka qoday, gantaal qoday dhulka airportka bartamihiisa 25 mitir. Waxay noqotay arrin shirkadaha cabsi dhaba gelisay. Si kastaba ha noqotee, airportka Sanca ee la burburiyey, Xuutiga waxay sheegeen inay u argudayaan. Isbuucan laba weerar oo adag ayay ku soo qaadeen, iyagoo ilaa haddana ay sheegayaan in gantaaladooda ay ku fooraraan Ben Gurion iyo dhammaan saldhigyada Israa'iil. Qodobkaas markaynu meesha uga baxna, walaalaha qiimiga lahow, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkii ku saabsanaa Israa'iil iyo xiisadda ka taagan. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil, Avigdor Lieberman ninka la yidhaahdo, ayaa sheegay in Netanyahu iyo kooxdiisa ay ku guuldaraysteen inay wax ka qabtaan ama wax natiijaha ay ka keenaan dagaalka marinka Gaza. Laakiin waxa uu sheegay taa beddelkeeda gebi ahaanba inay guuldarro soo hooyeen. Waxa uu sheegay dadkii Israa'iil laga haystay inaysan soo daynin. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey 18 bilood, aan idhaahdee sanad iyo 8 bilood, inaysan wax guula keenin, laakiin keliya ay burburiyeen magaaladadii deganaayeen, sidoo kale caruur ay dileen. Dadkii Israa'iil laga haystayna wax la dilay iyo wax wadahadallo lagu soo daayay ayay noqdeen buu yidhi. Ma jirto waxay xoog kusoo furteen. Haddii hadda loogu daro buu yidhi 17 sano kale, wax ay soo kordhinayaan ma lahan oo aan ka ahayn khatar iyo amni darro gudaha Israa'iil ay ku sababaan. Sidaa darteed Avigdor iyo dhammaan mucaaradka Israa'iil ayaa ku dhawaaqaya in Netanyahu loo baahan yahay in xilka laga qaado, iyagoo qaarkood ay soo jeediyeen in la afgembiyo Netanyahu. Xiisadan ayaa mar kale gudaha Israa'iil kacsan, iyadoo lagu eedeeyey Netanyahu in saaxiibadii Israa'iil ay lahayd oo dhan uu ka gooyey Israa'iil oo uu gebi ahaanba go'doon geliyey. Waxaa warkaa qoraya jaraa'idka Times of Israel, Al Jazeera iyo warbaahinta kale. Waxaa lagu eedeeyey Netanyahu xulufadii Israa'iil muhiimka u ahaa oo ugu weynaa Maraykanka iyo wadamada Yurub Dhammaan maanta inaysan Israa'iil haysanin. Sidaas darteed Israa'iil waxay leeyihiin Yuhuuddu, waxaa la gaaray xilligii laga badbaadin lahaa Israa'iil Netanyahu. Haddii sidan ay kusii jirtana, waxay leeyihiin Israa'iil jiritaankeeda ayuu Netanyahu khatar gelinayaa. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga leh oo la socday barnaamijkeenii aroornimo Kow Somali Media saakay waxada intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.